Saxaabey, maantay waxyaabahan ay ka shidantaa, ma fahanteen? Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay meel kastoo adduunka ka joogtiin. Maanta malaygana laga soo tuuray. Maxaa lagu dari rabaa? Malaygan garoon sonkorkaan laysku daraa, saasa layskugu daraa, ma fahanteen? Ya ilmaha markay iskoolka yimaadeen waxyaabo fitamiin nafaqa leh insha Allah loo suubinaa. Ya kaloo xataa layskugu daraa. Waa kanaha, marba maalinba wax baa looga soo tuura, maalin canjeero, maalin wax kale looga soo tuuraa, macaan. Ya marka kan mujeedin saana layskugu dardaray insha Allah. Mayonnaise iyo waxay rabaan iyo ketchup ay ku darsanayaan. Marka alaabtan kalena waa noo karsamaysaa, waa dooro jiirka, iyadana waa lagu daraa. Intaa laysku daraa dhammaanteed waxaa laga dhigaa garuuba laga dhigaa, ma fahamteen? Marka garoon sokor ama qudaar qof argsay u taqaano, waa karooto, diirtaas, broccoli, waxyaabahaas waa. Iyo taas diirtan yaryarka iyadana cagaareeda. Waxaasoo isku dardarkaa lasoo gaday, malaaya loo suubiyey. Adduunkan kalaa nab lagu dhahaa. Cunugoo guranaa, saxankiisoo buuxsanaa, kabacdina rootigiisoo ku cunaa ama canjeero waxaa dubto oo ku cunaa. Maasha Allah maano. Yaa saxaabteeda, waa kaasaa. Meeshaana la iskaga diyaarihaa. Marka lagu diyaarso, cunug asaa imaanayo, saxankiisa soo qabsanaa oo soo guranaa. Maasha Allah, saxanka buuxsanaa, ketchup ku darsanaa, mayonnaise waxaa rabo ku darsanaa, kadibna rootigiisa ku cunaa. Isku dhamaato. Alaabana laga soo tuuraa maanta insha Allah. Saxaabteeda, isla wadaag, isla wadaag aliraa bahasha. Yaa saxaabta, waa idin salaamay insha Allah. Kan kale markii lagu soo daro insha Allah soo naqda idin tusinaa.
Saxaabey, doorada jiirkeena waa tanaha, sidaan ayay hadda noogu diyaar garoobeysaa. Waa ujeediin se noogu bislaasho weyso, waa si qurux badan. Aniga iyadoo diyaaraan soo gatay, tan soomaana diyaarin, aniga ma jarjarin, iyadoo diyaara dukaanka soo iibsaday oo jimlo lagu gado. Saddex saddex kiilaan usoo iibsadaa. Marka waa tanaha, saanay noogu diyaartaa tanne insha Allah. Dhammaantood marka waa isku daraa, waxaan ka dhigaa filtration, mataqaaniino filtration laga dhigaa, aad ay iskugu qurux badan tahay. Marka haddii saan la iskugu daro, waxay ilmahana fitamiin ay u leedahay oo wax fitamiin la waaye. Galabtii markay iskoolka ka yimaadiin ma la sii karo kun casho iyo qado camal waaye. Iskoolka wax yar markay kasoo cunaan, guriga markay yimaadiin waxyaabo fitamiin ay u baahan yihiin. Marka saan oo kale la iskugu balandeynaa malaayga, doorada iyo qudaarta waa la iskugu balandeynaa, dhab waa la isku dhahaano. Hadda dhammaanteed waa isku dara, waa kasoo dhigo, waa ujeediin, dabka waa ka dejiyey. Wax yar lay u baahan tahay, iyadoo marka horeba waxay imaaneysaa oo biseel ah oo caraf badan. Marka hadda waa la isku daraa, saana iskugu daraa dhammaanteed. Marka saan iskugu daro, ilmaha waa imaanaya, cunug laarka saxankiisa soo qabsanaa, guranaa. Waa ujeediin, hadda dhabaan isku iray, waa kaasaa plantaad waaye dhammaanteed, waxaa isku dardar. Marka maasha Allah, saxaabteyda soo dhawaada. Qoftii nagu cusub gambaleelka ha furato. Waxyaabo badan, challenge iyo cunto karin, waxyaabo badan insha Allah aan soo wadnaa, riwaayado idab daran xataa ku jiraan insha Allah. Nala socda asxaabteyda. Marka insha Allah saanay noogu soo dhammaatay. Casho yar oo iska fudud aan fusuubinayay. Marka waxay gashay asxaabtaadana la wadaag, ma fahanteen? Marka asxaabteyda waa idin jeclaa, wax kasta inaan idinla wadaago. Soo dhawaada insha Allah. Caalamka meel kastoo ka joogtiin, caafimaad iyo waara insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.